الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan akhyaarta halkan joogta, meeqaam iyo mansab kastoo ay hayaan iyo guddigii soo qaban qaabiyeyba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta oo kale, munaasabaduhu waa badan yihiin, laakiin munaasabad noocaan ah oo looga hadlayo taariikhda qof halgamaa ah oo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u fakeray mar mararka ka mid ah ama hamiga ay xambaarsanaayeen asagu keligiis iyo tiimkiisii isku dayay inay wada xambaaraan, qof noocaasa oo maaragtay abaal ku leh midhaha xorriyadda aan harsanaynay oo dadka halkan jooga badankooda dadkii xorriyadda kadib dhashay u badan yihiin, midhahaas xooggan dadkii abaalka ku lahaa oo waqtigoodii iyo xooggoodii iyo naftoodaba geliyey inuu ka mid ahaa. Qofka abaal kuu gala shaksi ah waa loo mahadceliyaa, waa maaragtay loo hayaa, waa laga hadlaa, laakiin marka ummadoo dhan qofku abaalka u galo wuxuu u baahan yahay munaasabado sidaan oo kale ah oo looga mahad celinayo isaga iyo tiimkiisii inna loo abaabulo. Marka runtii isaga Cabdullaahi Ciise Maxamuud halgamaagaas iyo tiimkii SYL oo dhan oo badankoodii hadda dadkii la yaqaanay ay dhinteen, waxaan leenahay Ilaahay ha wada naxariisto dhammaantood, godkoodana Allah u qaboojiyo. Waxay qabteen shaqo hadday maantay noolaan lahaayeen oo arki lahaayeen waxa ka dambeeyey waxay noqdeen ay murgoon lahaayeen, ay la yaabi lahaayeen waxa xorriyaddii kadib dhacay iyo sida fududoo dalkeennii gacanta uu uga sii baxayo iyo kala qaybsanka ummadda iyo maaragtay raggii dhiigga isku shubayey oo markii la yidhi uu baxayay dibadda u baxayay Qaramada Midoobay, yacni nin Soomaaliyeed ayaa yidhi aniga hadlay duro haddii cirbaddii. Maantana waxaa laga yaabaa labadaas qoys oo ay ka kala dhasheen inay maaragtay dhufaysi isugu jiraan, markaasna dhiigga isku horayeen. Marka taariikhda aan rabno ma ahan taariikhda xun ee waayahan dambe hallowday ee dhacday, laakiin dadka Soomaaliyeed sidaasay dhiigga isugu shubi jireen. Marka halgamaa Cabdullaahi Ciise Allah u naxariistaan leenahay. Waxa taariikhdiisa loo soo celcelinaya dadka halgamaaga waxay tahay in waxun naga qaldan aan ku saxno taariikhdaas wanaagsan ee noo jirtay iyo inaanan kulligeen wada xumayn ee aan leenahay dad aan ku daysan karno oo taariikh fiican leh. Yacni agoonnimuu kusoo koray sida hadda taariikhdiisa dadkoo dhan ka wada warqabaan, yacni hooyadiisaa la soo halgantay duruuf adag, qof noocaas oo kale ah oo haddana maaragtay shaqadaas weyn qabtay. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Waxaan cusboonaysiinaynaa, waxaa la yidhahdaa iimaanka waa la cusboonaysiiya. Waxaan xafladahan oo kale ku cusboonaysiinaynaa iimaanka wadaniyadda, wadaninnimadaan ku cusboonaysiinaynaa. Masaajidka marka la tago waxaa la cusboonaysiiyaa iimaanka shiikhu markuu ku wacdiyo, laakiin munaasabadahan oo kale waxaan cusboonaysiinaynaa, qalbigeenna gelinaynaa wadaniyaddii oo halkaas ay ku qoran tahay inuu u halgamayay shanta Soomaaliya isagii raggiisii. Marka waxaan rabaa inaan taariikh yar oo xusay oo maaragtay lai sheegay inaan halkaa ka sheego in uu baarlamaankii dowladdii maaragtay uu madaxda ka ahaa 2dii Juun 1959kii inuu khudbad ka dhex akhriyey oo 6 bilood kadib xorriyadda la qaadan doono, inuu yidhi maalinka aan xaadiro ama haddii Ilaahay gaarsiiyo aan joogo oo Soomaaliya ay xorriyad qaadato, maalinkaas wixii ka dambeeya madaxaygu waa furan yahay, wax kaloo aan u baahanahay oo xil iyo xoolaa ma jiraan. Yacni ninka sidaasa qofaa xitaa wuxuu samaynayo raba inuu miraheeda gurto, laakiin sidaasuu ka hor caddeeyey baarlamaankii Soomaaliya. Sidii 60kii wax u dhaceenna waa ognahay. Marka guud ahaan waxaan leenahay Allah u naxariisto dadka Soomaaliyeedna.
Waxaan ka rabnaa inaan 99, 91-dii iyo 92-dii kun iyo 2000 iyo intaasi inaan naloo xusine, inaan taariikhdaas fog oo quruxda badan ay noqoto midaan ka qalin daaranayno, midaan ilmaheena ku barbaarinayno. Midaan xunna waa mid na soo martay, ummaduhuna waxbay ka faa'iidaane, inaysan nagu soo noqon, inaan iyadana maaragtay xooggeeda bixinno. Dee dadka Soomaaliyeedna halgankii ilaa Jigjiga iyo Gaarisa iyo Jabuuti lagu waday hadda xoogaa waa soo daciifee, intii yaraydoo Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayd bal inaan ka helno dad SYL oo kaleo bal ruuxaas ruuxa wadaniyadda ummaddan ku beera oo tafaraaruqa iyo maamul goboleedyada sii kala fogaanaya iyo dowladdii dhexe oo sii daciifaysa, in arrintaas rag usoo baxo iyo dumarba waa la rabaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Soomaaliya inay meesheeda ku noqon doonto, wayna ku noqonaysaa. Waa mahadsantiin.